Xafladda furitaanka masaajidka Muslim ee xerada Dhagaxley oo dhismihiisu socday in ka badan hal sano ayaa waxaa kasoo qaybgalay wafuud kala duwan, waxaana xarigga ka jaray barasaafka hore ee Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan. Guddiga dhismaha masaajidka ayaa sharxay qarashka ku baxay masaajidkan oo ah kii ugu weynaa oo abid laga dhisay deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga ah.
Waxaa lacag ku baxday masaajidkan 24,058,000 iyo wax jajaba. Waxaa baxday lacagtaas 19 milyan iyo wax aan badnayn. Waxaa lagu leeyahay hadda xaadirkan 5,031,670 shilin baa lagu leeyahay. In badanoo ka mida waxaa bixiyey dadkan xerada deggan Dhagaxley oo isku tashaday oo dadaalay iyo ganacsatadooda ayaa lacagtaa bixiyey. Waxaa qaybta kala bixiyey dadkii ka dhoofay xeryaha ka dhoofay ee muslimiinta ahaa ee yiqiinnay. Waxay bixiyeen 10,090,000 oo lacagta Kenya ah. Inta kalena dadka kalea bixiyey. Waxaa jooga agoon fara badan oo waxbarashada iska bixin karin oo masaajidkan iyo madaarista laga caawiyo oo macallimiintu ay ku tabarruceen waxbarashadooda iyo aqoontooda si tabarruca oo aan ahayn aan xoolo ayna ka qaadanin. Waxaad og tihiin duruufaha iska jiri kara iyo tabarta in badan oo dayacan oo weli bannaanka taagan.
Dadkii kasoo qaybgalay ayaa bogaadiyey culimada Dhagaxley iyo dadkii dhisay guriga Alle.
Masaajid intan leeg oo shub ah oo haddii loo baahdo dabaq laga sii dhigi karo oo maxaa la dhahay intaasoo kharashaad ku baxay, waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fadligaas Ilaahay looga shukriyo.
Waxaa maanta aan dhex fadhinno masaajid waa ka wen yahay. Wax badan baan akhriyay meeshan ku qoran. Meesha tan waa markaz islaami weeyaan. Markaz islaami waxaa weeyaan waa Islamic center. Waxaa hadda naloo sheegay taariikh aan caadi ahayn oo masaajidkan uu leeyahay, in la bilaabay 1992. Muddo yar ma aha, waa ilaa iyo taqriiban 30 sano ku dhowaad ayuu hadda meesha tan taariikhdeeda ay tahay. Waa taariikh weyn oo la soo maray, waana loo sheegay taariikhda noociisa ay ahayd, maraaxishii masaajidka uu soo maray waana loo sheegay. Waxaana loo sheegay oo aan aad iyo aad ugu tacajubay oo ugu farxay shaqooyinka faraha badan iyo maaragtay howlaha faraha badan ee masjidkan uu u qumo ama uu maaragtay uu horboodahayo. Taqriiban 40 madaariis iyo dugsiya ayaana loo sheegay inay hoos imaadaan oo asaga gacanta uu ku hayo.
Barasaafkii hore ee Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, oo goobta ka hadlay ayaa ka sokow farxadda dhismaha masaajidka.
Waxaan ogsoon yahay dadka reer Dhagaxley iyo qaxootida bishakli caam, arrimaha ugu muhiimsan hadda waxaa ka mid ah howlaha kibaandhaha maqan. Anigu shakhsiyan muddo hadda laga joogo isbuuc ama 10 casho ka hore ayaa waxaan u tagay ninka meesha ugu weyn Nairobi oo kibaandhaha maaragta gacanta ku hayo. Wuxuuna noo ballan qaaday kibaandhihii maqnaa ee laga bixinayo, faraha laga bixinaye, in muddo yar gudaheeda ay ku imaan doonaan. Hala soo duceeyo insha hawsha. Waxaan u malaynayaa hadda gabagaba weeyaan, way soo dhammaanaysaa biidnillahi.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa aada ugu farxay qaabka loo dhisay masaajidkan oo qarash badan la geliyey, waxaana dhismihiisa ka qayb qaatay muslimiinta dalka iyo dibadda, haba u badnaadaan kuwa reer Dhagaxley qurbaha iyo gudahaba. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga Dhagaxley.